Nigiska uga fuqa Xamse, ninka nimanka la yidhaha Majeerteenow, haddaad diidaan oo nigiska iyo bumaha aad Xamse uga fuqi diidaan, danan inkaga fujeena, waana naqaana qaabka laydiin galo. Wasaq iyo wasaqdu dhashay. Waryaada, waxaan inkugu dulqaadana Majeerteeno, waxaad mucaaradeen Mareexaan oo waddanka madaxweyne ka noqday shalay markii Farmaajo dani cabaadiyo weyne uu ku lahaa: "Walaalow ii hiili, walaalow ii hiili, oo codadkaad haysatay isii, nimankan Hawiye ha iiga hiilinin." Oo waxa weeye waa soo baxaya daqadihii ugu dambeeyey, iyadoo Farmaajo uu gandaha ku dheganaa, inta gadaal u jeesto wuxuu yidhaha si ratiqooqa. Waa mucaaradeen, waxa weeye waa uu idinka shaqay waayey Xabiib Almalaayiin. Markii xilka la dhaafiyo, waxa weeye nafsigii walaalkiis uu ka galay uu ka soo baxay, ayay waxay bilaabeen nimankan Majeerteen inay inta meel istaagaan yidhahdaan: "Waa marxuum, waa marxuum." Waryaa, ma ogaadeenaad ka laandheeraysantihiin Majeerteenow? Ma Majeerteena anagu naqaana? Waxaana baray oo sanka naga geliyey oo nagu sanduleeyey wuxuu Allah u naxariistay Cabdillahi Yuusuf Axmed. Haddaad xaniya leedihiin, soo wata wax allaala waxaad soo wadan kartaan Majeerteenow. Bal waa kaasahay, waxa weeye ka qaada ninkan Xamsaa waxa weye xilka. War ma ogolidin qof Daarooda inuu xil qabto, wadanka ugu sarreeya ka qabto, ma ogolidin Majeerteeno. Halkaasay ta istaagtaan, waxaa leeyahay kuma jidhee, waa jidhaa, futaday kaga jidhaa iyo luuqay kaga jidhaa iyo keliday kaga jidhaa. Ra'iisul Wasaare Xamse waa nin Ogaadeena, waa nin laandheeraa, xaniyihiisuuna ku joogaa beledka Muqdisho, xaniyaha Habargidiruuna ku joogaa, cidow magan u yaha male. Majeerteenaa tiriya Warsangeliga dhuxusha xitaa shiita xitaa soo wada oo waxaad tirahdaan waxa weeye baalkii sheeg mooshinaan keenaynaa. Cad Ogaadeen dhayal dhayal laguma qaadan karo. Waa iga wallahi, waa iga billahi inaanan been idiin sheegin. Halkaas hadduu yaallo xitaa inaanan waxa weeye tukaha ka qayliya, haddaa ka qayliya inta bilaa aadan iska dhaaftid. War qof kastoo arkay Ogaadeen iyo Mareexaan inaan cadow aan Majeerteen ahayn inaysa lahayn, muuqaalkan like ha saaro, hana sii share gareeyo. Qof kastoo u dhashay Ogaadeen iyo Mareexaan oo labada jufo waxa weeye laandheerayaasha Daarood ka mid a, mar allaala markuu waddanka madaxweyne ama ra'iisul wasaare ka noqdo, waxaa isku taaga oo sidii laf dhuun gashay liq isku siiya Majeerteennima la yidhaahdo. Waryaada, waxaan inkugu dulqaadana Majeerteeno, waxaad mucaaradeen Mareexaan oo waddanka madaxweyne ka noqday, Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo taaka dhula aan qiyaamin oo waddanka aanan guri ka dhisan ayaad waxa weeye inta madaxweyne waddanka noqdo, annagoo Hawiyaha oo ka daba lahayn "Aabba Farmaajo, aabe, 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 ha dhicin, ha dhicin, ha dhicin, ha dhicin, ha dheelilin," xaggaa intay istaagteena waxaad tirahdeen: "Walaale bowe kuma jidhe, way ku jidhaa, waa kasii jidhaa," baad tirahdeen adinkoo Majeerteena. Waa mucaaradeen, waxa weeye waa uu idinka shaqay waayey Xabiibulmalaayiin. Shalay markii Farmaajo dani cabaadiyo weyne uu ku lahaa: "Walaalow ii hiili, walaalow ii hiili, oo codadkaad haysatay isii, nimankan Hawiye ha iiga hiilinin," oo waxa weeye waa soo baxaya daqadihii ugu dambeeyey, iyadoo Farmaajo uu gandaha ku dheganaa, inta gadaal u jeesto wuxuu yidhaha si ratiqooqa dhabarku tus. Niman baa waxa weeye unsi wax u shiday, dabeedna waa qiyaameen oo Hawiyaha waana isticmaala, waana iska tuureen. Markii xilka la dhaafiyo, waxa weeye nafsigii walaalkiis uu ka galay uu ka soo baxay, ayay waxay bilaabeen nimankan Majeerteen inay inta meel istaagaan yidhahdaan: "Waa marxuum, waa marxuum." Waryaa, ma ogaadeenaad ka laandheeraysantihiin Majeerteenow? Ogaadeen juqraafiga carruurtii Hawiye loogu dhigaa iskuulaadka waxa weeye halgankii waddanka Soomaaliya ay ku lahaayeen Wiilwaal iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Allah u naxariistee. Ma Majeerteen anagu naqaana? Waxaana baray oo sanka naga geliyey oo nagu sanduleeyey wuxuu Allah u naxariistay Cabdillahi Yuusuf Axmed. Ma Majeerteen anagu naqaana? Ninkii inkugu xaniyaha badnaa, inkugu haliyeysanaa oo waxa weeye idin baray qabaa'ilka Soomaalida isagoo ahaa ka hor yaa yaqaana Majeerteen? Waxaa iiga taa iigala yaab badan niman reer bariya waxaan arkaya kuulaha ka ganacsada iyo xaniidka iyo waxa weeye baalkii sheekashiidada iyo waxaan la aqoon oo meel ku haya soo istaagoo lahay oo dhahaya marxuum baa waxa weeye marxuum Xamse. Ninkaasu waa Ogaadeen, Ogaadeen ayagaa laandheeraha oo qabiil Soomaaliyeed oo ka laandheeraysano ma jiro. Laba dowladood oo Afrikaan oo Kenya iyo Etoobiya waxa weeye shuraako la noqdeen oo ay wax ku darsadeen. Nimankaasu taariikh ayay leeyihiin, taariikh aad leedihiinna ma jirto Majeerteenow. Waxaan aad leedihiin waa ku jidhaa iyo kuma jidhee, waa jidhaa iyo futaday kaga jidhaa iyo joojiya. Waxaan la hadlayaa futa dalooliya, ninka Soomaalida u taqaana Sambaloolsh, cawaan yahow cawaan ku dhalay oo waxa weye nadar yow nadar ku dhalay, aanan u tirsanayn Samatalis oo aan Xawaadlo u tirsanayn oo aan tala Xawaadlana waxa weeye ka qayb gelin oo waxa weeye dabakeenka oo bacawga. Waxa weeye haddaad xaniya leedahay adiga iyo waxa weeye Majeerteen iyo nimanka xildhibaanada oo Majeerteen, haddaad xaniya leedihiin, inta ceelka Muqdisho timaadaan bal mooshinkeena waxaad tirahdaa ninkaas Ogaadeenoo wadaniga waa tuuraynaa dhaha. Car haddaad nasaba leedihiin oo haddaad xaniya leedihiin Majeerteen, waa laydin baraa. Bowa kuma jidhee, waa jidhaa iyo walaale iyo buu iyo naa iyaad barateene. Inta mooshin keentaa ninkaa Ogaadeen oo waxa weye halyeyga oo wadaniga oo meeshaas fadhiya waxa weye baalkiisha ka tuura xilka. Waxaad barateen inaad tirahdaan Ogaadeen ma degana Soomaaliya. Waryaa, ma Ogaadeen aana Jubbaland deganayn? Yaa idinku haya Majeerteen oo Jubbaland Mareexaan idinka dhiciya? Ma Ogaadeen aan shafka idin garaacan oo Kismaayo idinku haya oo waxa weye mar kasta dhiig idin shubaa, waxa weye dhahaya dega meeshaan? Maxaniyaad waxa weeye Kismaayo ku joogtaan oo laydan Mareexaan aad waxa weye isaga dhicidaan? Majeerteenow, waa isnaqaanaa. Haddaad xaniya leedihiin, soo wata wax allaala waxaad soo wadan kartaan Majeerteenow. Bal waa kaasahay, waxa weeye ka qaada ninkaan Xamsaa waxa weye xilka.
Ka qaada, waa la isbara doonaa. War ma ogolidin qof Daarooda inuu xil qabto, wadanka ugu sarreeya ka qabto, ma ogolidin. Majeerteeno halkaasay ta istaagtaan, waxaa leeyahay kuma jidhee, waa jidhaa, futaday kaga jidhaa iyo luuqay kaga jidhaa iyo keliday kaga jidhaa. War yaa ma Soomaali oo dhan waxa waaye aad rabtaa inaad sadbursi miyaad wadaan? Yaa Majeerteenow, ma Soomaali oo dhan aad rabtaa inaad waxa weeye aad futada iyo afka aad isaga daba xirtaan? Idinkugu dulqaadan mayna nimayo. Annagoo Hawiyaha baan ogol lahay inuu ninkaa Ogaadeen oo walaalkeena oo qabiil Soomaaliyeed ah oo laandheeraa oo laba dowladood shuraaka laha inuuna maamulo oo waddanka noo joogo oo annaga nahago. Hawiye haddaan nahay, annagaa raalli uga ah. Buumaha uga fuq Ra'iisul Wasaare Xamse, buumaha uga fuqa, nigiska uga fuqa Xamse. Ninka nimanka la yidhaha Majeerteenow, haddaad diidaan oo nigiska iyo buumaha aad Xamse uga fuqi diidaan, danan inkaga fujeena, waana naqaana qaabka laydiin galo. Wasaq iyo wasaqdu dhashay. Ra'iisul Wasaare Xamse waa nin Ogaadeena, waa nin laandheeraa, xaniyihiisuuna ku joogaa beledka Muqdisho, xaniyaha Habargidiruuna ku joogaa, cidow magan u yaha male. Majeerteenaa tiriya Warsangeliga dhuxusha xitaa shiita xitaa soo wada oo waxaad tirahdaan waxa weeye baalkii sheeg mooshinaan keenaynaa. Bal waa la isbaran doonaa. Keen mooshin, mooshin adinku aad garwadeen ka tihiin Majeerteenow, inta keentaan Ra'iisul Wasaare Xamse waa kaasaayo meesha, waa kafilada dhex baashaalaye, waxa weeye ka qaada xilka. Waddanka madego aad barateen yaa waryaa ka ciidan badan, yaa qabiil ka tiro badan oo waxa weye ka laandheeraysan oo waxa weeye ka macangegsan miyaa jira? War maadinkaa Doolla la qabtay markay Isaaq ku gumaadayeen oo baabi'inayeen oo waxa weye jika ka dhigayeen, Ogaadeen oo taaka Ogaadeen aan waxa weeye aan dhayal dhayal lagu qaadan karin. Cad Ogaadeen dhayal dhayal laguma qaadan karo. Waa iga wallahi, waa iga billahi inaanan been idiin sheegin. Halkaas hadduu yaallo xitaa inaanan waxa weeye tukaha ka qayliya, haddaa ka qayliya inta bilaa aadan iska dhaaftid. Bal waa la isbaraa Majeerteen odoo buuraley deganoo walaala kuma jidhiy, waa jidhaa iyo badda inta tagtay waxaad tiraa libiriyo badda kuma jidhida, xagee baa jidhaa iyo waa ka waxa iyo dhaadaas dhaha luuqadan la aqoonaad wad ku soo kordhideen Soomaaliga. Bal dhaadhaadiina aan aragnay haddaad xaniyaleediin ka qaaday Ra'iisul Wasaare Xamse xilka. Sheekaad barateen, runta wax idiin sheegaad weydeen. War qof Daaroodoo xil qabtaa waddanka ugu sarreeya ka qabtaa ma ogolidiin. Meela intay istaagtaan waxaa leediin maya kuma jirtee, waa jidhaa iyo khiyaanaa jidha iyo saan baa jidha iyo aad leediin. War walaalka ninkaan Ogaadeen haddaad waxa weeye colaadido oo aad waxa weeye aad futada iyo afka isaga daba xirto, balabalo colaadeed iyo dagaal iyo cadow hadduu kugu soo habsado, wiilka jooga Qoraxey iyo wiilka jooga waxa weeye wiilka jooga Qoraxey oo Ogaadeen iyo wiilka jooga Doollo iyo wiilka jooga Jigjiga oo Ogaadeen, sidee uu kugu soo hilinaya? Kanse jooga Caabudwaaq iyo Kangada iyo Garbahaarey jooga iyo Balanbal oo Mareexaan oo sede, sidee uu kugu soo hilinaya? Ilaa adinkii la dhasho Majeerteena halkaas dhuunta uga taagane oo 2-0 waxa weeye ku diraye. War annagoo Hawiye oo Habar Gidiraha shiiqaal oo waxa weye Hawiye dadka ugu yar oo shan xaba ah ayaana maamulaya, waana isaga qanacsanayn, mana aana colaadinoo ma aanan dhehin shiiqaalaha waxa waa nagu soo duushay, shiiqaalaha saas yeesha ma aanan dhehin, waa isaga dulqaadan. Ugu dambaynna xilkii markuu dhammaystay waa iska tegey, ma aana colaadin. Sidaasaa laandheernimada lagu sheegayo. Waa marka walaalka markuu cad qaato aad waxa weye u tanaasusho ood u ogolaato, laakiin markii uu cad qaato walaalka haddaad dhuunta waxa weye aad dhabka inta tiraahdid, aad waxa weye tirahdid anaa wax walba igu fiican yihiin, sidaasu sax maaha.